Le waaye an laakiin midaa isweydiinaya, walaalayaalow, nimanka Soomaaliya joogo ma laba un bay mid noqon kartaa. Anugu waxaan isiri xoogaa ma hindhikaaba, ma doqomaa, madaxa maa looga jiraa kulligood, ma dagaaladii ma waxu dhibay, ma ogi.
Calaa way yaabanta, wax leeda miyay xanuunsanayaa? Sabab may dee wejigooda u duubayaan isku soo qof xumaan sameynaya xumaantiisii makhraati abajoog makhraati, macnaha makhraati ka samaynaya wax la yaabo, waxay la yaab maskaxdayda geli laaday. Laakiin waxaan rajaynayaa arrinta ilaa iyo wax adag, sharci adag laga samaysto, wallahi baana joogsanayn. Waxaanan u sheegayaa kuwa qarsanaya, kuwa xukumaya ee laaluushka iyo lacagta. Allah hayaay, waa la yaabay. Aad baa idiin salaamaya bulshada kale iga beeray. Waa walaalkiin Alaabur Cawbaadi leh barinay ee ma barideen, maxaadse ku barideen? Caafimaad, nabadqab, bashbash iyo barwaaqo ayaan idiin rajaynayaa gacalayaal. Qofba maalihii soo qoray inuu laabtan haystumin, maxaa qalbiga noo kaawaday, niyadda noo kaawaday. Bulshada kale iga beeray, muuqaalka like-ta ku farayaraysta, sida like-ta loo dhaca ma aragtay, like bob. Midda labaadna 11,000 waynu gaadhnay, 101, 211,000 waan kala garan waayey, 10,000 baynu ku qalalnay. Ilaahay dambi dhaaf inooga dhigay. Maalmihii ugu dambeeyeyna muuqaaladeeda gaabsi ayay ahaayeen, howlo badan oo xagga faamiga ayaan ku mashquulsanaa. Soo duceeya, soo duceeya, inta dadka dheer waa idinka. Waxaan bartan doonaya inaan idugula wadaago muuqaalo dareen gaara leh. Farxiyo Kabayare ayaa ka soo hadashay gabadhii ama inantii lagu faraxumeeyey, faraxumayntana lagula kacay, baraha bulshadana lasoo dhigay, ayadoo laba nin ay macnaha faraxumeynayaan, mid ka midiina muuqaal uu ka duubay oo ka saddexaad ah. Haddaba Farxiyo Kabayare sidee uga hadashay, maxayse ka tiri? Midda labaad ee meesha taalla, maxaa sababay in ay soo noqnoqdaan arrimaha noocan ah? Arrimaha noocan oo ah marka dadka qaar ay arkaan sidee u ooyayaan, indhaha casaada ilmo aawadeed, dadka qaar yaab iyo amakaag ayay kaga soo hadhaa. Maxaa sababaya inuu wiil gabadh faraxumeeyo, isla welibana wejigiisii uu qarin waayo oo uu kamarad ama muuqaal iska duubo? Maxaa sababaya? Ma cabsi la'aanba? Ma waaliba? Ma sicir? Ma ganacsi? Maxay tahay? Bal waxaan doonayaa inaan muuqaalada idila wadaago. Horta muuqaalka baraha bulshada oo lagu faafiyey isagoo dhaqan xun oo aad u fool xun oo macnaha dee la falgelayo oo falgalid fool xun la samaynayo. Dadka qaar ayaa waxay lahaayeen inantu ogol ayay ahayd, ayadaa rabtay, inantu gayaankeedu way usoo bixi kartaa, waana la sheekaystaa. Hal nin iyadoo usoo baxday ayaa halkii qof ay usoo baxday gayaankeeda ahayd ay wada sheekaysanayeen waraabo ku noqon karaa oo u diyaarin karaa dhalinyaro kale, sida inanta ku dhacday oo kale. Inantan bannaan baa lala tegey. Waxaa laga yaabaa in ay labada kale dumaashi la isbarayey, ina kale ay wada sheekaystaan, jawi ah la israacay, kadibna lagu soo kala jeestay. Waxaa suuragala inanta goor la jilciyey, la maagay, la handaday, ma garanaysaa in muuqaalkan laga duubay oo aanay raalli ahayn, laakiin goor ay jilicday muuqaalkan laga diyaariyey. Haddaba muuqaalku kufsi maaha. Kufsi waxaa ka dhigaya wadaraynta ka dhigaysa. Mar haddii mid iyo laba, mid wax ka badan uu tegey oo laba, saddex, afar ay marayso, waa kufsi, waxaad ka bax. Waxaa la sheegayaa in la soo qabtay oo nimankaa la hayo. Haddaba Farxiyo Kabayare maxay ka tiri arrintaas? Sidee se uga hadashay? Bal waxaan jeclaysan lahaa inaad la daawataan.
War isiiya mase warka anaa idin siiyo? Yah walaalayaalow, Facebooka Messengerka waxaa laygu soo diray saddex clip, gabar yar oo Soomaaliya joogto oo xijaaban oo laba nin oo af eelay ku hadlaayo. Yah, laba nin oo af eelay ku hadlaayo, adigu eelay wax buraashaysaa laysoo diray, eelay wax buraashayso aa laysoo diray. Waxaa la yaaba marka wax aana weligay arkin ay samaynayeen oo ii dhimanba styleka Soomaaliya laga yaqaanaa umalayha.
Maxaa eeday Farxiya? Waxyaa badan baa ka qoray. Waxaan ka qoray buraashidii imika wax buraashaysa, waa la fahmaya waxay ka wado. Waxaa ka qoray abti wejiga iyo afyarta kale. Wallahi waan ilmay, qosol baa leeyahay, because maxaa yeelay waa hal abuurad baan odhan karaa. Macnaha hadallo badan, waxyaabaha noocan oo kalea af suuqi gaara bay u baahan tahay in lagula wada hadlo, waayo ciyaal baa daawanaya, carruur baa ku daawanaya, way dad waaweyn ku fahmi karaan uun. Laakiin hadallo dad waaweyn ay fahmi karaan bay samaysay. Dad wax buraashaya ama buraashid samaynaya, af yartiyo kala reeba wejiga, waxyaaba saasa. Marka aynu ku socono bal hadda waxay ka leedahay.
Gabarta ninaa lagu tiiriyaa, ka kale kabacdi waa adeegaha. Gabarta laba nin waa mogt, ninaa lagu santeeciyaa, labadooda midaa lagu santeecinaa, saana loogu soo santeecinaa, kabacdi ka kale adeegaha. Haddana waa isbedelayaan, iskala bedelayaan, ka kalea lagu santeeciyaa.
Nin baa lagu soo sateecinaa. Horta wax lagu qoslamaa, laakiin yada fani ahaan siday u hadlayso, siday u sheekaynayso, waa qadar dhacday, aadna aan uga xumahay. Arrimahan waxaa soo celinaya waxaa ka mid ah Fihiima inantii la oran jiray, si fiican baad xasuusataan ninkii faraxumeeyey, lama garanay meel ku dambeeyey. Waxaynu xasuusanay in hooyadada oo ooyeysa baraha bulshada timi Fihiima oo ay leedahay inantiidu cadaalad ee may helin. Waxa weeye mar haddii dhalinyaradu ay aragtaan qaar ka horreeyey oo xumaan sameeyey oo xumaantii ay sameeyeen lagala xisaabtamin, waxay ku dhiiranayaan iyaguna in ay sameeyaan sidii kuwii shalay oo kale ay u badbaadaan. Macnaha hadal baa ka dambayn doona aynu samayno, hadal baa ka dambayn doona aynu samayno. Taasina waxay muujinaysaa daciifnimada meesha la joogo. Anu horaan idiinku sheegay, muuqaalada noocan oo kale waxay muujiyaan dowlad la'aan. Meelaha muuqaalada noocan oo kale ay ka dhacaan waxaa ka jirta maamul la'aan, la xisaabtan la'aan iyo xukuumad aan laga baqanayn ama dowladda aan laga baqanayn ayaa ka jirta. Haddii intaasi ay jirto lama sameeyeen, macnaha laguma dhiiradeen in la sameeyo. Marka aynu ku soconno.
Haddana ka kale adeegaha. Marka walaalayaalow, labay mid tahay inay ninkii saan ahaa cashir ka qaateen oo waxaanba cashir ay tahayba la kala dhexlooyo alaabtii saan ahayd. Ilaa hadda waa qaldooyaan malayna, ma aqaan tan dhexe iyo tan miday aheeday. Ninkii saan ahay kolley oo Fihimo inta caliyadu ku daajay saas soo dhahay, ninkaas inay ka tusaale qaadanooyaan oo ninkaasba lama xirin lamana dilin camal, waxaan waa caadiye sameeya camal inay ka taha laga yaabaa. Marka reer Soomaaliya midaan u sheegaynaa, anigu wax kale uma soo gelin. Reer Soomaaliya ow, bal hal kiis oo noocaan ah, noocyadan maarata gabdhahan lasoo duuduubaayo oo ayagoo maaragtay la farxumaynayo, hal kiis oo gabdhahaas ah bal fuliya oo geeya ee tiirka geeya, bal inay yaraato, bal inay walba yaraato, inay yaraato yaa, because waxaan idinku eedaynaynaa annaga kuwii horaan waxba laga qaban, taasoo sheekada isaga socotaa. Waad salaamayaa gabadhaas, waa ila arki doontaan, qof walbaa loo diri doonaa. Ilaahay amuuraha sahlo.
Sidaasaa inan kastoo loo duubaa, sidaasaa inan kasta inta loo duubo baraha bulshada iyo meel kastaba loo dhigaa. Waa runteeda Farxiya waxay taagan tahay qof kasta loo diri doonaa. Haa, inan kasta inta la farxumeeyo ayaa muuqaal laga duubaa, meel walba lagu diraa. Markaasaa cid ka damqanaysa iyo cid ka dhiidhiyaysa iyo cid magaranaysa aanay jirin. Horta dilka shareecada horta Islaam inta laga baxo la yidhaahdo ha la dilo, dil ha loo taaga maaha. Waxa weeye jeedalkii bay leeyihiin, hadday reer soo mareen dhagaxii bay leeyihiin in lagu dilo, kow lagaga siiyo, nafta la dhaafiyo, intaasay leeyihiin maadaama ay tahay kufsi. Marka dhibaatooyinka ma jira waxa weeye jeedal lama marsiiyo, waa kow. Nimankan jeedalka waxaa baraha bulshada haddii la keeni lahaa oo suun lala dhici lahaa, dadka la tusa, dadka la iskugu soo saari lahaa, dadba kamay qarsaninba. Xumaantii iyagoo samaynaya iska duubeen. Waa niman aan kala jecna haddii suun lala dhaco iyo haddii shaaric lasoo istaajiyo oo jeedal lala dhaco. Qofka goormaa jeedalka lala dhacaa? Waxa jeedalka lala dhacaa markuu qofkii gabadhii ama inantii ay kufsadaan, wejigoodii qarsadaan, ayaa ummadda la hor keena oo la tusaa si wejigooda xun loo barto. Wejigoodii ka hor baabay keeneen ba jeedalka ka hor bay dadkii isbareen ba, wejiyadoodii baa la arkaya. Eeg, haddii bulshada loo kala jeedal lala dhacana waaba la yaqaanaa awalba, jeedalunbaa soo kordhay. Laakiin si kastoo ay ahaataba haddana waa in jeedalkeeda la dhacaa haddii ay yihiin dhalinyaro aan reer soo marin, waa inay eedaan, waa in talabaad ganaax iyo lacag adag dusha laga saaraa. Waxyaabaa lagu kordhin kara waxaa ka mid ah lacag ganaax, sidoo kale waxaa ka mid ah xadhig, maadaama wixii xadkabax u noqday 3 sano, 4 sano, 5 sano, 6 sano, 7 sano, 8 sano, waxyaaba noocaasa in loo jaro. Waa halis, waa kiis runtii aan macnaha macsi halkii ugu xumayd wey. Waa sharaf dhac, waa kufsi, waa waxaad ka baxdee macnaha aanan sheeg, waxaan ku sheegay aanan garanayn. Marka way saxantay Farxi Kabayare, ha la adkeeyo, laakiin yaan laga bixin islaamnimada. Iyagu way ka baxeen oo wax dee islaamnimadii ka baxeen ma oran, laakiin wax islaamnimada ka soo horjeedo fool xun bay sameeyeen, laakiin diinta kaga baxeen ma oranayno. Laakiin waa in iyagana ciqaab la marsiiyaa ay kaga caagaan, kuwa kalena ay ku tusaale qaataan.
Waxaan aragnay oo aniga indhahayga aan saaray waa walaxay burburaashayeen. Laga yaabay annaga inta ayna tuseen oo ama kasoo fakatay ama ayaga ay kas usoo daayeen inuu yahay buraashka le inaan aragnay, laakiin isku mid waaye, isku mid waaye. Waa laba nin oo hal gabar, laba nin oo hal gabar wada isticmaalayso, ama buraash keliya ha ku qancaan ama ha ku taraaraxaane, isku mid waaye, waa isku
Laba nin weliba maaha ee waa saddex, labada wax buraashiya iyo midka duubaya. Waana suuragal in ay isbebedeleen Oo mararka qaar kan wax duubaya xitaa u galay. Saas urag.
Billah waaye. An laakiin midaa isweydiinaya, walaalayaalow, nimanka Soomaaliya joogo ma laba un bay mid noqon kartaa. Anigu waxaan isiri xoogaa ma hindhikaaba, ma doqomaa, madaxa maa looga jiraa kulligood, ma dagaaladii ma waxu dhibay, ma ogi.
Alaa way yaabanta, waxleeda miyay xanuunsanayaa? Sabab may dee wejigooda u duubayaan isku soo qof xumaan sameynaya xumaantiisii makhraati abajoog makhraati, macnaha makhraati ka samaynaya wax la yaabo, waxay la yaab maskaxdayda geli laaday. Laakiin waxaan rajaynayaa arrinta ilaa iyo wax adag, sharci adag laga samaysto, wallahi baana joogsanayn. Waxaanan u sheegayaa kuwa qarsanaya, kuwa xukumaya ee laaluushka ee lacagta kala qaadanaya, waxna way soconaysaa step step. Waatan gurigaagay soo gelaysaa. Inanta walaashaha ay dhashay, inanta abtigowtay ku dhacaysaa, inanta adeerka weyd bay ku dhacaysaa, ilaa ay gurigaaga hadday doonto ka timaado, inantaadaba ay ku dhacdo. Macnaha way soo soconaysaa. Weligaaba dhayalso lacagta guro, kaa soo baxaysaa. Masiibo kalena waad arki doontaan. Dadka sharafta noocan ka dilaalanaya aan ka damqanayn hablaha waxaa lagu samaynayo. Waxaad kala soo ogaataa wax kastood kashi kastood ka qaadatood ka cuntana inay naftaada iyo ubadkaaga iyo gurigaagana ay ka muuqanayso, ubadka kaaga waasha. Marka waxaan oran lahaa, adduun iyo diye iyo lacag yar ayaan la kala qaadanine, waxyaabahan ha loo daneeyo dhalinyarada, hablaha kale ha loo daneeyo. Maalin walba inan baa imanaysa, ha loo daneeyo hablahaas ayaan oran lahaa. Aad ba mahadsantihiin. Intaan muuqaal ku xukumi doonaa, waxaan idiga tegay sidaa iyo amaana Allah.